Maanta waa ku faraxsannaa walaaleen oo nagu soo booqday.
Maadaama oo intaan dham oo qad noo wada keenaan, waa kumahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, waan idin salaamay mar labaad. Waa channelkeenii Axmed Daawud Channel. Maanta runtii aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay waxaa weeye in aynu runtii gaadhnay halkii aan ugu talagalay inaynu gaadhno. Dad aad u fara badan baa inagu soo biiray oo runtii inagu soo xirmay. Mar walba waad iga farxisaan, Allah idinka farxiyaan bilaahi. Intaa kadib, maantana waxaan jeclaystay inaan indhihiina wax wanaagsan soo gaadhsiiyo oo aynu ka farxino runtii dad u baahan in laga farxiyo. Waxaan ka farxin doonaa markaa dad u baahan in laga farxiyo oo runtii aynu dareemi karayno xaaladda ay ku jiraan. Baynu doonaa maanta farxad inaan la qaybsano, aynu la soo qadayno, oon sidoo kale waqti la soo qaadano oo aynu niyadda u dejino, insha Allah, si ay idinkuna ugu farxdaan. Ila socda barnaamijkeenna. Waxaynu ka bilaabaynaa gurigeennii. Hadda ayaan sii bixi doonaa. Waxaan sii mari doonaa oo si toosa u aadaya walaalkay Maxamed, oo isaguna ah runtii qof igu qaaliya oo barnaamijka igu helin doona, si ay markaa ila socotaan. Ila socda, hadda ayaynu baxaynaa. Saaxiibayaal, sidaan idiin ballan qaadayba, waxaynu ku guda jirnaa weli safarkeennii ahaa inaynu gaadhno asxaabtii aynu maanta la farxaynay, ee aynu farxadda la qaadanaynay, ee aynu la qadaynaynay. Marka hadda waxaynu gudageli doonaa inaynu hoteeladii aadno oo cuntadii soo gadno, kadibna cuntada markaynu soo adeegno aynu toos u abbaarno halkay nagu sugayaan si aynu ula kulanno. Weliba dee umaanaan sii sheegin, waxaan kaga dhigaynaa kediso si ay farxad markaa u dareemaan walaalkooda soo booqday, isla markaana waqti la qaadanay. Markaa nala socda, ina marsha, insha Allah. Saaxiibayaal, waxaynu hadda ku guda jirnaa hoteelkii ama restaurantigii ee aynu qadada kasii qaadaynay, ee aynu cuntada ka iibinay. Waa diyaar alaabtii, hadda ayaynu baxaynaa, insha Allah. Biyihiina waa diyaar, cuntadii waa diyaar, cuntadii kale waa diyaar. Waxaynu sugnaaba waa inaynu farxaddii la qaybsanno oo aynu gaadhno halkii aynu hawsha ku qabanaynay, insha Allah. Annaga waxaa noo farxada mar walba inaan walaalaheen garab taagannahay. Waxaa noo farxada sidoo kale inaa idinku annagana garab taagan tihiin, si aan annaguna u muujino markaa dareenkiina iyo farxaddiina aan ula qaybsanno akhyaarta kale u baahan markaa in la garab istaago. Barnaamijkan barnaamij inoo socon doono noqon doonaa, insha Allah. La socod wanaagsan, ina marsha.
Muqdisho, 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 sida miraha lulka mawjadaha badweynta ka Dhexdooda sida miraha lulka, mawjadaha badweynta ka muuqata dhexdooda. Wanaajiya, hagaajiya.
Dhalinyaradii Soomaaliyeed waa kuwaasoo halkaas ay fadhiyaan, qaarkood waa jiifjiifaan. Waa meel markaa dayra oo cadceeda oo runtii aan isleeyahay xalay baa ugu dambeysay waxay afka geliyaan. Hadda waxaan maraynaa baare 12-kii saac, macnaa duhur baan maraynaa. Runtii cid uma maqna, ceelo uma qodna. Waxaan aada u dareemayaa markaa inay mas-uuliyadina wada saarantahay dhammaanteen. Maanta runtii waa maalin farxadeed oo aynu ka farxinayno oo dhammaantood aynu jecel lahay wixii aynu gaadhsiin karayna inaan gaadhsiinay. Waad arkaysaano runtii aad bay u fara badan yihiin. Taasina waxay keentay markaa inaynaan waxba wada gaadhsiin karin keligeen, laakiin aynu ku faraxsannahay haddana intii itaalkeena aynay runtii u garanay inay maanta maasha Allah ay faraxsanaadaan, calooshoodiina aynu wax gelino. Laakiin mar walba far keliya fool ma dhaqdo. Waxaynu wax ku nahay wadajirka, waxaynu wax ku nahay iscaawinta, waxaynu wax ku nahay inaynu iskarab taagno dadkeena jilicda sanle inoo baahan. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii aada u dayacan.
Maanta waa ku faraxsannaha walaaleen oo nagu soo booqday Ceelgaabta. Aad iyo aad waa walaal jiro, saaxiibadii oo dhan qado safaari ah loo keenay, hal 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 ee qaateen, wixii ku qade waa ku qadeen iyo caafiyaa loo keen. Haddana waxaa ku soo dhawayn doonaa walaalkay Shiina Dhuxulle.
Maadaama oo intaan dham oo qad noo wada keenaan, waa kumahadsantiin. Ilaaha mahad iskale. Walaaleen Soomaalida qabno qadna soo qabteen waay. Mar walbana saa inay wax noo qabtaan waa jecelnaa. Mar walbana kor aan u qaadayna, hoos u dhigi mayno. Wixii cadowgood een markino cagtoosteedaan leenahay, been may sheegin. Intaan oo dhan oo jeedid ya eegaa wax walbu tiraa, wax walbu qabtaa, Ilaah baa wax u qabto, mar walbana udanayaan.
Horta aad baad mahadsantihiin. Ilaahay baad leedihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaynu leenahay inay indho naxariis leh.
Basay, haddaan runta kuu sheego.
Isku soo laabasho wanaagsan. Barnaamijkeenni maanta runtii si qurux badan buu inoogu soo dhacay. Waynu kasoo farxinay runtii walaalayaasha walaalaheen. Farxadna runtii way inooga guddoomeen. Si fiican baanay runtii dee caloosha u buuxsadeen maanta. Waxaananu dareensiinay inaan mar walba garab taagannahay oo aynu kusoo noqnoqon doono insha Allah. Laakiin meesha waxaa yaalay wax dee ka tan badan, hal qof uu dhargin karo ama uu caawin karo ama uu wax u qaban karo in ka badan, baahi ka badan baa taallay oo aan dareensanahay ummadda Soomaaliyeed hadday isgarabsato in wax badan laga qaban karo, oo runtii mukhaadaraadkan iyo balwadaha xunxun iyo dadka in laga reebi karo haddii loo muujiyo markaa garab istaag, yididiilo, dhiirigelin loo muujiyo, isla markaana la isku dayo in la iskaashado oo dee shacib iyo dowladba la isugu tago sidii markaa dhaqan celin loogu samayn lahaa oo runtii noloshooda dib loogu soo celin lahaa. Waayo noloshii baa ka luntay. Maadaama noloshii luntay, qofkii wuxuu u baahan yahay backup, in dib loo soo kiciyo noloshiisiiyo inuu qof nooloo la tabayo la tirsanayo uu yahay in la dareensiiyo. Marka annaga intii waajibkayaga maanta waa gudanay. Ujeedkeena wuxuu ahaa farxadda maanta iyo inay calooshoodu dharagto, annaguna aanu ku faraxno markaa doorka aanu ka qaadanay inaanu dadka runtii u muujino dareen walaaltinimo iyo weliba inaanu la qaybsanayno duruufta adiga ay ku nool yihiin. Alxamdulilah baan leenahay. Idinkaana runtii nagu garab siiyey oo nagu garab taagnaa inaan barnaamijkaa fulino. Ma noqon doono barnaamijkii ugu dambeeyey, waa yar kala duwi doonaa, noocyadooda kala duwan doonta insha Allah. Barnaamijyo aad u qurux badan baan idiin soo wadnaa oo dad badan aan ku farxad gelin doono insha Allah, oo aan kula kulmi doono. Mar walba idinka ayaa dhiirigelin anagana siin kara, oo waxaad nagu dhiirigelin karaysaan inaad na garab istaagtaan, channelkeeni aad share garaysaan oo aad like garaysaan oo ummaddii kale aad u gudbisaan. Mar walba aad baan idiin jecelahay. Bye bye baan idin leenahay. Waad mahadsantihin.